Ugu weyn waxa weeyaan, haddaad sidaa tahay, profitable ma noqon kartid. Waa adagtay, aad bay u adagtay inaad profitable noqotid. Igu qaadatay hal sano. Waa law and order. Macalimu meel badan baa wax laga eegaya ama uu course daawanayo, way fududahay inaad wixii fahanto. Markaan kula tusaale that order block ama fair value gapkaas ayaa macquul ama kaas, markaa saa u sheegayo, qofkii wuu fahmaya. Laakiin markuu qofkii Israa wixii sameeyo ama uu kor tago trading viewgii, ayuu ku dhiban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, mar labaad aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan waxa weeye qaybtii labaad ee su-aalihii ardaydu ay nagu soo weydiiyeen Discordka iyo Instagramka. Marka Discordka aniga ardayda weydiiyey marka hore su-aal ku yiri: haddii ay jiraan mashaakil aad ka cabanaysaan oo idinka hortaagan inaad gaadhaan trading, maaragtay, goalskiina, ila wadaaga. Markaa su-aalihii nagu soo celiyeen jawaabahoodii xaggaana waan ugu jawaabay Discordka. Sidoo kale xaggana marka isagoo muuqaala ayaan ugu talagalay dadka igaga xidhan YouTube ama ardayda xaggan YouTube igaga xidhan inay markaa ka faa'iidaystaan. Marka haddii aad u baahan tahay Telegramka iyo Discordka labadaba iyo Instagramka iyo waxoo dhan, linkiyada xagga hoose yaalaan. B4B Trading waa madal iska furan, ardayda ay markaa ka heli karaan wixii su-aal ay qabaan iyo community arday ay la xiriiraan hadday u baahan yihiin, ay maaragtay kula xiriiri karaan oo u furan. Sidoo kale casharadii aynu soo gelinay dhammaan wixii oo dhanna ay yaalaan. Marka waxaad ka heleysaan linkiga xagga hoose ka heleysaan. Marka aynu galno su-aasha ugu horeysa marka ee qaybtan muuqaalka cusub aynu markaa xagga kasii bilowno. Ardaygan wuxuu inoo soo weydiiyey su-aasha: sidee trade management loo sameyn karaa ama sidee trade loo sii haysan karaa? Waxaa laga yaabaa moveska qaar suuqu sameeya mararka qaar way dheer yihiin, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa inay meel dheer ku gaadhaan, qaarna meel dhexe, meel qaarna meel gaaban oo kale. Laakiin ardayga talada aan siiyey waxay ahayd trade inaad sii hayso in aanad meel iyo in aad meel fixed ah kaga baxdo. Tan dambe aan kugula talin, because fixed R iyo inaad trading sameyso suuqaas ilaa halka soo laaban inaad daba socotid. Marar badan waxaan ardayda kula taliyaa inuu ardaygu isticmaalo set and forget, 1 to 2, 1 to 3, 1 to 1, whatever adi systemkaagu yahay, in aad kaga baxdid fixed R. Fixed R waxa weeye inaad tirahdo one R SL-kaagu hadduu yahay mar walba 1 R, inaad maaragtay 2 R ama 3 R mar walba aad target garaysid. Taasaa maskaxda qofka u fudud, because talada saa aan waxaan u siinaya waxa weeye, qofku marka aad trade ku jirtid waxoogaa caadifadaadu way kacsan tahay badaya. As a professional trader xataa maskax caadifadaadu marar badan iyadoo kacsan laga controlisid baa jirta. Marka haddii suuqaas tira trail garee, waxa badaya dhacda break even ama intuu kaa saaro uu suuqu sii socdo. Marar badan bay dhacdaa. Marka taasina qofku markuu xilligan uu ku jiro caadifadiisu kacsan tahay, waxa dhacda qofku inuu break even maaragtay hore usoo dhigo. Marar badan bay dhacdaa. Sababta hore usoo dhigay waxa weeye, inta badan wuxuu iska ilaalinayaa ama maskaxdeenu ay u dhisan tahay ama u samaysan tahay waxa weeye in ay iska ilaaliso wixii pain ku keenaya ama xanuun ku keenaya. Marka iyadoo xanuunka avoid garanaysa, iska ilaalinaysa inaad strategiyan tradekaasi khasaaro kugu qabanin, hore maaragtay break even iskaga soo dhig. Su-aashan waxa weeye emotion weeyaan. Trader marka uu trader markuu profit ii wado waan xiraa iyadoo yar, marka loss aan ku jiran stop losska ayaa wax stop loss ah ma dhigto ama waan durkiyaa. Su-aashan waxa weeye waxay ku tacalluqdaa psychology-ga. Qofkii wuxuu sameynayaa markuu trade gashid, tusaale ahaan tradekii isagoon TP-gii gaadhin ama meel dhexa maraya ama in yaro profit ku wada inaad xidhatid, aad tiraahdo intan midho gunti ku jira, midho geed saaran looma daadiyo. Marka SL uu kugu wada khasaare aad ku jirtidna ama SL kaaga uu ku jiro price-ku, in aad durkisid maaragtay SL kaaga aad durkisid. Sababta durkinaysaana waxa weeyaan, marka waxaa jirta rajaad qabta, waxaas leedahay price-ku wuu laaban karaa baad leedahay. Marka SL-ka durki, durki, durki. Marka waxaa laga yaabaa khasaarihii aad ugu tala gashay ama riskigii aad ugu tala gashay inaad trade-kaa gashid in ka badan uu maaragtay aad khasaartid. Marka profit ku wadana in yar aad qabatid. Marka xaggaa waxa isbedelaya, cilada ugu weyn waxa weeyaan, haddaad sidaa tahay profitable ma noqon kartid. Waa adagtay, aad bay u adagtay inaad profitable noqotid. Sababtu waxa weeye, shan trade haddii aad qaadanaysay, waan soo yareynayaa, shan trade aad qaadanaysay, shanta trade haddii saddex win ahaayeen, labana loss ahaayeen, saddexda winka waxaad tirahdaaba 1 to 2 mar walba target garanaysay. Marka saddexda aad guuleysatay, macnihi statistics baan ka hadlayaa, saddexdaad guuleysan lahayd waxaad qaban lahayd tusaale ahaan 6%, labadaad khasaartayna two bad laba R ama 2% baad khasaari lahayd, oo u dhiganta markaa 4% inaad maaragtay u noqdo net profit aad kaga bixi lahayd. Laakiin maxaad samaynaysaa? Labadii losska aad qaadanaysay SL-kii baad durkisay, mid walba 2% buu noqday. Tusaale Dadka qaar baa sii durkinaya oo ilaa 4% durkin kara, sida su-aasha aan ku arkayay halkan. Markaad durkisid, mid walba 2% ka dhigtid, waxa weeyaan 4% halkaad ku khasaartid. Saddexdii winka ahaa ee profitka ku waday ee TP-gaaga inay ku dhici lahayn ay u badnayd ee dee TP-gaaga ku dhacayba actually, laakiin adiga aad xidhay xilli hore, 6% halkii aad ka qabsan lahayd, waxa laga yaabaa inaad qabatid mid walba inaad 0.5 ku xidhid. Marka 1.5 soo marka 1.5 minus 4 waxa weeyaan 2.5 loss baa ku jirta, 2.5 R loss baa ku jirta. Marka haddii aad systemka aad saa kusii socotid, system ma aha, laakiin aad saa kusii socotid, profitable inaad noqoto aad bay u adag tahay. Marka ardayda waxaan kula taliyaa waxa weeye: kow, backtesting fiican iyo forward testing baa samee. Systemkaaga kalsooni fiican maaragtay inaad maaragtay marka hore kalsooni fiican aad yeelatid. Mar labaadka, markaad prop challenge ama aad real account ama broker ba lacag dhiganaysa ama aad ku doonaysid ku trade garaysid, risk yar oo aad qaadan kartid ama aan caadifadaada aad u mess up garaynaynin ku bilow. Maybe $10 dhig, wax yar iska dhig. Account yar real $10 dhig, ku trade garay muddo. Kabacdi waxaad la qabsanaysaa repetitionkaasaad la qabsanaysaa. Yeah. Waxaa kaloo kula taliyaa ardayda inay isticmaalaan set and forget system. One to two baad target garanaysaa, iskaga kac ama maaragtay meelahaas ka tag. Markaad geshid trade baan ka wadaa. Marka labada mid ama SL lagaga saaro ama TP lagu dhaco uun u kacday. Taasi waxay kaa caawinaysaa muddada hore oo dhan. Kama hadlay in ay taasi tahay xal maaragtay ugu dambeyn. Xal ugu dambeyna ma aha. Xalka ugu dambeynta waxa weeye in aad loss ka qaadan kartid, maaragtay sida raggaad u qaadan kartid, TP-ga maaragtay sida aad caadi u qaadan kartid. Su-aashan waxa weeye, waxay haysatay weli joogtayn la'aan iyo psychology problems. Marka psychology problems ma uusan qeexin, laakiin wuxuu yidhi joogtayn la'aan iyo psychology problems. Joogtayn la'aanta, inaad wixii joogtayso, horta qof walba waxay ku xidhan tahay discipline weeyaan. It's more like discipline, it's not maaragtay ma khusayso trading, ma khusayso, laakiin inaad disciplinekaaga adiga ka shaqaysid. Laakiin aniga taladan ku siin karaa waxa weeye in waqtiga oo kale aad waqti yar aad ku bilowdid. Tusaalehaan 30 daqiiqo maalintii aad joogtaysid, kabacdi aad saacad joogtaysid, maaragtay saasoo kale aad usoo yarwadid. Kabacdi adiga saacad ama 2 saacadood maalintii ayaad u baahan tahay inaad trade garaysid. Ka badan waad trade garan kartaa, laakiin ma aha ideal, wax wanaagsan ma aha. Sababtaan wax wanaagsan u ahayn waxa weeye, ama dadka badiya, dad badan uma u fiicnaan karto. Sababtu waxa weeye, markaad muddo trade garaysa, aniga waxaan mararka qaar trade garan jiray ilaa 10 saacadood oo kale, aroortii ilaa maqribkii oo kale. Taasi waxa weeye focus ma ahaan kartid intaas oo dhan. Marar badan waxyaabo kalaad galaysaa, intaas oo dhan ma ahaan kartid maaragtay. Marka waxaa kuu fiican inaad trade garaysid muddo kooban, 2 saacadood maybe, ugu badnaan 3 saacadood ilaa 4 saacadood ugu badnaan. Su-aashan waa tii afraad. Waxa ay tiri hal mid ma aha, ugu yaraan waa ilaa 10, laakiin afar saddex ka mid a sheegtay: trade inaan hayn karin, losska inaan haynayo, mar saddexdii aan qorshahaygii raacayn. Tusaale haddii aan tusaale 1% ugu talagalay bay tiri, ilaa 4% inaan gaarsiiyo losska, sidaan maaragta u durkinayo khasaariyo. Taasina waa caqabad weyn actually. Su-aashan jawaabteeda horeynu kusoo sheegnay, su-aashii koowaad mise tii labaad bay ahayd markaynu kasoo jawaabeynay. Laakiin waxaa kaloo kugula talin lahaa inaad mashaakilkaas kow aad ka bilowdid, maaragtay hoos hoos aad kasoo bilowdid, backtesting samee, confidence-kaaga dhis aad systemkaaga ku qabtid. Macnaa systemkaaga haddii aad ogtahay inuu 20 trade markaad gashid, 30 trade markaad gashid, adiga aad mar walba aad upper hand aad maaragtay adiga profitable aad noqonaysid, macnihi way iska inaad hal loss maalinta aad gashid, maaragtay in losskaasi uu wax weyn kugu noqdo way adag tahay. Marka hoos hoos kasoo bilow, backtesting samee, journaling samee, qor. Waxa kaloo muhiim ah in qofku uu khibradiisa dhiso. Khibradiisa wax kale ma aha, in suuqa marketka aad muddo ku jirtid, waqti maalinta aad u jirtid fiican. Markaad trade gari kuma lihi, laakiin backtesting samee, chartsku suu socdo iyo candlesku isku bedelayaan, waxyaabahaas oo dhan maaragtay inaad khibrad u yeelatid. Taasun ku darso iyo jawaabtan intanna xaggii hore kaga soo jawaabnay. Su-aasha ku xigta waxa weeye, ustaad, systemka wuu igu adag yahay inaan fahmo, waxay igu qaadatay hal sano, waa law and order, macalimu meel badan baa wax laga eegaya. Macalimu marar horena muuqaalkan YouTube aan ku sheegay, arday waxay soo aan kaga hadlay muuqaal kan ka horreeyay. I respect, waan respect gareeya ninkaas, maadaama uu muddo badan kusoo jiray, muddo aniga in badan ka horreysana kusoo jiray, in badanna imika kusoo jira. Laakiin maalintaa hore aniga cabasha iga soo gaadhay ay arday leeyahay systemka ayaa ah maaragtay higher time frame. Higher time frame maadaama uu yahay, wixii inuu qofkii challenge ku pass gareeyo waa adkaanaysaa. Frequency-gii systemkuna aad buu yaraanay. Frequency waa qodob muhiim ah oo systemyada lagu eego. Haddii frequency-ga system Bisha dhan aanad trade ka heli karin. Marka qaar ay dhici karto markaad backtesting sameyso, aad arkaysid bilaha qaar aanad trade ba helaynin. Sidaad ugu pass garan kartaa challenge? Marka way adag tahay. Marka kind of frequency, tradeka frequencygiisu, systemka frequencygiisu badan yahay ee soo laalaabanaya. Frequency wax kale kama wado, inta jeer ee systemka kaa soo horbixi karo, setup kaa soo horbixi karo ay badan tahay ayaa ka wanaagsan system aad long higher time frame dheer aad ka sugisid in ay waxyaaba badan maaragtay checklistkaaga aad ka saxdid. Laakiin ninkaas waa, I respect that guy. Laakiin su-aasha jawaabta haddaan u imaado, wuxuu yiri inaan fahmo ayaa igu adag. Marka qodobkii maxaynu soo nidhi? Markaad strategy qaadanaysid ama strategy aad doonaysid, simple. Qodobka ugu horeeya muxuu ahaa? Simple inuu noqdo. Haddii uu yahay complicated, maxaanu idin leeyahay simple? Haddii uu yahay complicated systemkaagu, oo tusaale ahaan intaas oo confluence laga eegayo, intaas oo laga eegayo meelood laga higher time frame la tegayo, ilaa xagga ugu hoose la tegayo, kabacdi xaggaa laga dhisay trade. Maybe haddaad professional tahay inaad maaragtay isticmaali kartid, laakiin qof experiencekiisu ama cusub oo bilow ah ama meel dhexe maraya uma wanaagsana. Sababtu waxa weeye, complicated markuu yahay inaad maalin walba apply garayso systemka, marka aad strategy qaadanaysid, ma aha in waxaad u qaadanaysaa maaha inay qurux badan tahay oo la leeyahay 4 hour directionka la eegaya, kadib waxaa la eegaya 15 minute directionka markuu 4 hourkii isku dhinac noqdaan, kabacdi 1 minute kama 5 minute kala tegaya, waxaa la eegaya haddana inuu directionkii u qaato. Taasi ma keenayso in system tradekaasi uu noqdo trade 100% aad win garayn kartid, kama dhigayso. Still dabeecadda suuqan waxa weeye inaanu jirin system 100% win garaya, inaanu jirin system. Haddaad tirahdid maanta systemkaa doonto aad backtest garaysid, ma noqon karo inaad mar walba aad win garaysid. Marka wuxuun baan ardayga kula talin lahaa inuu system simple ah oo fudud. Markaan leeyahay fududna ma aha, kama wado sida silver bulletka dadka qaar u isticmaalaan, inay yidhaahdaan fair value gap ugu horreeya kaa soo horbaxa saacadda gudaheeda gal. That is not, maaha system loo trade gareyn karo, macquul maaha. Waa arkay dadka qaar backtest gareeyay oo profitable noqday markii dambe, laakiin that is not how macnihi waa simplicity. Waa qof aan ku yidhi tusaale ahaan suuqa gal, marka ugu horeysa sessionka kaa soo horbaxo, sessionka markuu furmo buy gal ama sell gal maalintaa waxaad arag. Macnihii it's not inuu saas oo dhan u noqdo maaragtay carelessnessna ma aha systemku, laakiin systemku inuu noqdo kind of wax macquul ah, saddex ama afar ugu badnaan checklist aad maalintii aad maaragtay aad marka kastoo trade galaysid aad ka eegtid. Afarta hadduu ku buuxiyo aad maaragtay hore ka geshid, hadduu ku buuxin waayana marka aad ka istaagtid oona trade garaynin. Su-aashan waxay leedahay ardaygan uu soo weydiiyey: tradeka markaan cabsado kadib halkii sax ayuu aadaya. Macnihii tradeka waxaan arkayaa sorry, gal waan ka cabsanaya, kabacdi halkii aan doonayay uu tegay. Way dhacdaa qofku inuu maaragtay markuu systemkiisa aad eegtid uu ka cabsan, laakiin inuu loss galo, inuu eego, kabacdi uu take profit ku dhaco. Laakiin mar walba ma aha, mar walba ma aha. Ogow inaad kuwa losseska gelayana aad aragtid baa loo baahan yahay, because maskaxdeenu badiya qofku wuxuu maskaxdeenu kaa qarinaysaa in aad aragtid kuwa losseska keliya aad aragtid un kuwa weynka noqonaya. Marka waxaad samaysaa next time, marka dambe aad trade gelinaysid, demo account gal, tradeka aad leedahay waa kaagii markaad aqoonsatid, kabacdi gal, kabacdi eegna profitable noqdeen kale. Waxaa laga yaabaa markaad dhowr gashid ama dhowr gashid, qaar baa loss noqonaya, qaarna wins bay noqonayaan. Waana dabeecadda suuqa. Ma jirto trade ama trading style ama system 100% win ah, mar walba win garanaya ma jirto. Mar walba waxa weeye waa qayb aad lose garanaysid iyo qayb aad win garanaysid. Suuqan ka shaqaysigiisuna waxa weeye in aad win garaysid ama aad guulaysatid inta ka badan intaad khasaaraysid. That is all. Waa intaas gebigeeda dhan systemka dhan forex dhan lagu sheegay gebigiisu waa intaas: inaad guulaysatid in ka badan intaad khasaaraysid, ama RR-kaagu ha kabayo oo RR-kaagu ha badnaado oo 1 to 3, 1 to 4, 1 to 5 ha noqdo, ama win rate-kaagu ha badnaado. Labadaasoo la isku daray baa inta badan profitability keenta. Marka demo account ku yara test garee mar walba. Mar walbana inaad yeelatid isku day mechanical system. Waa muhiim mechanical system, because waxaa laga yaabaa inaad trade aad soo gashid suuqa maanta, trade maanta suuq buy buu tegi karaa, laakiin it's not mechanical. Wuu tegi karaadaasi waxa weeye waa adiga qiyaas ama analysis laga yaabo inaad eegtay waxa aad tiri suuqu maanta buy buu sii tegi karaa, laakiin adiga entry criteria marka la joogo iyo analysis waa kala laba. Waxaa laga yaabaa suuqa inaad tirahdo maanta waa marka analyze garaysid inuu buy noqdo, laakiin uu adiga systemkaaga ku siiyo selling position. Marka adigana sell aad gashid baa lagaa doonaya. Marka buy qiyaasta iyo waxa halkaas ka dhig, because confusion bay kugu keenaysaa inaad tirahdo maanta suuqu waa buy, sell ma qaadanayno. Maaragtay marar badan kugu keento confusion baa laga yaabaa. Su-aasha halkaas kaga gudbinaa. Su-aashaas kusii xigta waxa weeye: ifta strategy waan fahmaa, balse dhibteeda waxa weeye Markaan dhaho practice samee oo TradingView kor tago, structure ahaan iyo suuqa siduu u socdo ayaan ku dhibanahay, maxaa xal ah? Waa run, qofku marku uu YouTube ka daawanayo muuqaal ama uu course daawanayo, way fududahay inaad wixii fahanto. Markaan kula tusaale that order block ama fair value gapkaas ayaa macquul ama kaas, markaa saa uu sheegayo, qofkii wuu fahmaya. Laakiin markuu qofkii Israa wixii sameeyo ama uu kor tago TradingViewgii ayuu ku dhiban yahay. Carqaladaas waa carqalad jirta oo aadna u weyn. Markaan kasoo hadlayay mushkiladda qofka hortaagan, muuqaal aan meelahan soo gelin doono, meelahan linkigiisa in soo dhigi doono, aan horey uga soo hadalnay baa jirta. Waa gapka ku jira qofka markuu wax baranayo, wax barto, iyo marka uu maaragtay Israa wixii practice gareeyo ama wixii ku shaqeyso markuu isiraahdo, waxa weeyaan halkaa isqabatin la'aan weyn baa ka jirta. Wixii waxa weeyaan waa skill. Skillkiina qofkii haddii aan ku tuso maanta, tusaale ahaan, xirfaday doontaba ha ahaato, xirfad marka lagu sheego, haddii aan lagugu guide garin, inaad adiga gacanta aad qabsatid oo wixii qoraalkiiba aad maaragtay si loo qoray ama wixii si loo baranay ama skillkii si gacanta looga qabanayay aanad adiga samayn oo aanad ku tababaran, way adag tahay in marka wixii lagu sheego aad ku shaqaysid isla markiiba, soo ma? Marka taasi waa sababta keentay in aan sameyno B4B trading floor, oo ah madal si live loogu wada trade gareeyo macalinka iyo ardayda toos. Maalin walba waxa suuqa laga raadinayo qofkii uu arko, maalinta loss la qaadanayo live uu arko, anagoo loss qaadanana isaga hore marka haddii loss qaato waa maaragtay losska qaadan, maalinta win gareynana si caadi markaan nagu win gareynay uu arko. Marka wixii maaragtay xaqiiqadii suuqa oo dhan uu qofkii arkayo, at the same time uu baranayo maalin walba marka suuqa lasoo galo strategy markaad isticmaalaysid, maxaa suuqa laga raadiyaa haddii uu ku siiyo strategy isticmaalna. Inta badan waa laba session baan maalin walba soo galnaa, saacad gelinka hore iyo saacad gelinka dambe ah. Marka B4B live B4B trading floor, linkiga xagga hoose kasii tixraaci kartaan oo aad nala soo xiriiri kartaan haddii aad u baahan tihiin. Marka sababtu waxa weeye waa taa aan sheegay. Marka qofku waxaan kula talin lahaa un laba qodob inuu sameeyo: inuu isku dayo in uu experience-ka suuqa ayaa ka dhiman, inuu isku dayo inuu markaa experience u yeesho. Muxuu ku yeelanayaa? Demo account yar furo, isku day wixii aad baratay inaad maalin walba qayb aad apply garaysid, aad qaybta markaa aad maaragtay trade-ka aad ku geshid. Marka nooca markaad u test garanaysid waxaa la dhahdaa forward testing, oo maalin walba suuqa waxa kaa soo horbaxay aad soo dhigatay inaad demo account yar ku tijaabisid ood geshid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad samaysid isagana back testing, xogta hore suuqa ee historical data ku jirta, ama backtesting kaad ka heli kartaa, waxaad ka heli kartaa TradingView ka wada, ama waxaad ka heli kartaa FX Replay oo kale, meelo badan oo lagu backtest gareeyo kalena way jiraan. In aad qaadatid wixii aad backtest garaysid, marka maalin walba waxbaa kuu bixi doona. Marka waxaa kaa dhiman experience-kii gacanta laga qabanayay baa kaa dhiman. Markaas labadaa qodob baad markaa ku horumarin kartaa, waxna ka tari doona maaragtay inaad mushkiladda aad xalisid. Marka asxaabay, intaas aynu kusoo koobaynaa su-aalihi aan ka jawaabeynay. Muuqaalkan xiga waxaan kaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.